Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Abshir Xasan Stiftung, anigoo ah Mune Maxamed Cabdi. Videogana idinkula wadaagi doona gabay uu tiriyey gabayaa caan ah oo international noqday, la yiraahdo Khaliil Gibran, oo maxaa la yiraahdaa ku saabsan caruurta. Insha Allah qofkii maxaa la yirahdaa gabayga yacni maxaa la dhahaa fahmi waaya asagoo English ah ama Jarmal ama luuqad walbo aad rabtid, waa ku Google garayn kartaa, waad helaysaa, markaa adiguba waa fasiran kartaa. Qofkii rabana channelkeena Abshir Xasan Stiftung ayuu ka daawan karaa asagoo af Soomaali si fiican loogu turjubay, laakiin hadda si guud ayaan maxaa la yidhaahdaa u dulmari doonaa insha Allah. Si qoto dheerse waxaa ka heli kartaa maxaa la yidhaahdaa channelkeena. Caruurtiinu caruurtiina maaha, waase wiilal iyo gabdho raadinta noloshooda iyo qofnimadooda ku yimid ama u yimid. Adinka ayay idinka dhex dhasheen, laakiin idinka idiinma dhalan. Inkasta oo ay idinka tirsan yihiin, idinku ma lihidin. Jacaylkiina ayaad siin kartaan, laakiin aragtidiina waa ka duwan tahay, waayo aragti u gaar ah ayay leeyihiin. Jismigooda ama qoloftooda ayaad hoy siin kartaan, laakiin ruuxadooda waa ka duwan tahay, waayo ruuxadoodu waxay degan tahay gurigooda berito, mana aha mid aad booqan kartaan xataa hadday riyadiina noqoto. Idinku waad isku taxallujin kartaan iyagoo kale inaad noqotaan, laakiin ha isku dayina in aad iyaga idinkoo kale ka dhigtaan, waayo noloshu gadaal uma socoto, sidoo kale shalay kuma ekaato. Waxaad tihiin qaansadii ay carruurtiina ayagoo sida fallaar nool ah uga duulayeen. Shiishaagu wuxuu arkaa bartilmaameedka dariiqa aan dhammaadka lahayn, wuxuuna adeegsadaa awooddiisa si uu fallaadhiisa duulimaad fog si dhaqso leh ama dhaqso leh ugu duulo. Insha Allah qofkii raba ayadoo intaa ka faahfaahsan, si qoto dheerna aan u turjunay, macnaha uu gabaygu xambaarsan yahayna aan markaa maxaa la yidhaahdaa idinla wadaagayna, ka daawada Abshir Xasan Stiftung. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. U daaya qaansadiina gacanta shiishaaga, farxad ha ku jiheeye. Sida uu u jecel yahay fallaarta duulidda, si la mid ah ayuu u jecel yahay qaansada adkaysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Abshir Xasan Stiftung, anigoo ah Mune Maxamed Cabdi, channelka Abshir Xasan Stiftung. Brograamkii aan ayaantan wadnay ee hadafka iyo hiigsiga ama hiigsiga iyo hadafka nolosha aan maxaa la yiraahdaa insha Allah aan jeclaaday maantana inaan meeshiisii kasii wadno oon soo tabino. Waxaa jirta inaan maxaa la yiraahdaa gabay uu tiriyey gabayaa caan ahaa oo international noqday, Lubnaan kasoo jeeday ama Carab ahaa, oo ku saabsan kala duwanaanshaha caruurta iyo waalidka, iyo in ay waalidku gartaan inuu caruurtoodu ay imaaneyso da uu cunugu kaa maaragtay kaa duwan yahay, iyo maxaa la dhahaa farqiga u dhexeeya ma aragtay isku milmidda cunugu inuu qeyb adiga kaa mid yahay oo mar kugu milan yahay iyo mar uu kaa gedisan yahay, uu yahay qof maaragtay ixtiraam kaa mudan oo qof asagu maaragtay majuur ah oo keligiis taagan ah inuu yahay inaad garatid loo baahan yahay waalid ahaan, kuna ixtiraamtid qofnimadiisaas. Marka insha Allah programkaanaan rabnaa inaan kusii adkeyno oo nalala fahmo insha Allah. Insha Allah programkii aan hadda bilaabi doonaa. Inta aynu caruurta nahay, waxaa khasab ah inaan ogaano waxa qofka mas-uulka naga ah nooga fadhiyo iyo waxa annaga rabitaankeenna ah. Haddiise ogaanshahaas adkaado, waxay keentaa in hadafka nolosha nagu adkaado, jahwareer badana kala kulanno waxa hiigsiga hadafkeenu yahay. Waxaa xaqiiq ah in reerkeenuna jecel yihiin intii karaankooda. Waxaase jirta In aragtidooda ku wajahnayn dhagaysiga caruurta ee ay ku mashquulsan yihiin korinta oo keliya. Dabcan ma aha in waalidku caruurtooda jeclayn, laakiin badanaa caruurta lama dhagaysto. Wuxuuse waalidku isku dayaa inuu koriyo ubadka. Haddaadan cunuga dhagaysan, ma garan kartid waxa riyadiisa tahay, iska daa inaad ku ixtiraamtid aragtidiisa. Riyadeenna ayaa laga gartaa qofka aynu nahay. Badanaa dadka ajnabiga naga ah ayaa nagu qiimeeya ama nagu ixtiraama riyadeenna marka la barbar dhigo dad badan oo ka tirsan reerkeena. Dadka aynaan aqoon markaan kala sheekaysano riyadeenna iyo hiigsigeenna, xiiso iyo qiimeyn gaar ah ayay nooga dhagaystaan. Xiisaha iyo qiimeynta daacadda ah waa qayb ka mid ah ixtiraamka. Waxaa isweydiin kartaa, ma waxaa laga wadaa dhibkayga oo dhammi inuu reerkayga iiga yimid? Waxaas wax aan dhagaysan karo ma aha inaa istiraahdid. Reerkaygu wax walba way ii hureen, waana runtaa. Reerkaagu wixii awoodooda ah way kuu hureen. Saas oy tahay, waddada iscafinta ama waddada iscafintu ka tillaabsi ama ka weecasho ma laha. Haddaad rabto tagtadii in aad la heshiiso ama ka gudubto inta aadan si nafsiyan ah, xaqiiq ah ama daacad ah u gorofayn ama u qaadaan dhigin, waxaa imaanaysa in aad adiga had iyo jeer isciilkaambidid, dembi walbana dusha u ridatid. Haddiise mar walba iscambaaraynta nafsiyanka ah ka dhammaan weydid, dabcan waxaa kugu adkaan in aad rabitaankaaga u hoggaansanto. Sidaa darteed waxaa quman in aad marka hore boogta meeshay kaaga taal ama kaa damqayso ogaato. Haddaad si taxadar leh ugu kuur gasho, waxaad ogaan in ay ilaa iyo caruurnimadii soo taxnayd. Taasi macnaheedu ma in reerkaagu ku jecleenba? Sabab ma ayuu dhibka kaaga soo gaaray? Nasiib daro waase wax fudud. Jacaylka iyo ixtiraamku waa laba walxood oo kala duwan. Jacaylku waa isku milmid. Marka aad caananuugga tahay, waalidka ayaad hal nafar la tahay ama qaybtood ayaa tahay. Qaybnimadaas ama nafarnimadaas waa u muhiim caananuugga ama sabiga yar ama inta uusan qofka yari mas-uul naftiisa ka noqon, waayo badbaadada noloshiisa ayaa ku jirta. Ixtiraamka macnihiisu waa kala duwanaansho, differentiation. Taas macnaheedu waa qof iskiis u taagan ayaa tahay, qaybna qofna qayb kama tihid. Individual, individual. Kala duwanaanshahaas, differentiationkaas, ayaa shuruud lagama maarmaanka u ah hadafka iyo hiigsiga qofka weyn. Haddaba waxaad gadaal ugu noqotaa in ay jirto meel lagugu dhiiriyey in rabitaankaaga, hiigsigaaga, qofnimadaada ku gaarka ah in aad horumariso. Ma jirtaa in lagugu adkeeyo muhiimadda ay leedahay ka salgaaridda in aad hesho ama aqoonsato qofka aad tahay? Waalidku waxay leeyihiin riyooyin u gaar ah ama sawiro maskaxdooda ah, wiilal darajooyin sare gaaray iyo gabdho qurxa badan, reer iyo caruur qurxa badan haysta, nolol dhib la-aan ah ku nool. Waxayna ku booriyaan ama ku riixaan riyooyinkaas ka mari dhalintooda caruurtooda. Waalid yar ayaa dulqaad iyo deganaasho leh ay ku gartaan waddada ubadkiisu inay tahay aragtida ama visionka uu ku garto hadafka iyo hiigsiga naftiisa. Inta aad ku mashquulsan tahay ka falcelinta fariimaha reerkaaga rajaday kaa lahaayeen, waxaad dareemin in aad ku nooshahay nolol aad jilaa ka tahay. Haddaba waxaan rajayn in qof walba bal horta marka ugu horeysa dhageysto ama maxaa la dhahaa fiirsado Kadibna su-aale iska weydiiyo, nalana soo wadaago wixii asaga aragtidiisa uga baxay ama ku saabsan hadda programkan aan wadno. Sidoo kale mar labaad waxaan ka codsanayaa in dhammaan intii, ma aragtay, daawata ama daawan doontaba ay like-ga iyo subscribe-ka noo saaraan, nalana soo wadaagaan wixii aragtidooda ah. Aad baa idinkaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.